Horn Cable TV.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn cusub lala bartilmaameedsaday dhismihii Al-Shabaab lahaayeen oo ku yaala gudaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in iyada oo iskaashi lala sameynayo dowladda Mareykanka duqeyntaasi lagu burburiyey dhisme ay degganaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala magaalada Jilib. Mana jirto ilaa iyo hadda khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkaasi, ayaa lagu yiri warbixintan. Waa duqeyntii labaad oo toddobaadkan gudihiisa Mareykanku ay ka geystaan nawaaxiga magaalada Jilib. Isniintii ayay ahayd in duqeyn tan la mid ah laga fuliyey magaaladaasi, sida ay sheegatay Africom oo ah howlgalka Afrika ee dowladda Mareykanka. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri duqeyntan ma joogsan doonto ilaa i laga burburiyo xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobollada Soomaaliya. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab taasi oo ku aadan weerarkan ay maalmihii ugu dambeeyey ka fulinayeen dowladda Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxay dagaal kula jirtaa dowladda Soomaaliya, waxaana marar badan ay weerar toos ah ka fuliyeen magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa shisheeye. Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.